Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweynse waxaa kamid ah: muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa? Warbixin aan kaga henaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doona. Mahad Salaad usuristaag ku sameeyey kulanajiis iyo weerar khasaare kala duwan geystay oo madaafiic ah laguna qaaday Villa Hargeysa. Khasaaro waacinkee waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan saaxiib yaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira daawadayaal, jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal ayaa la ansixiyey. Goormaha ayaa la dooran doonaa guddoomiyaha golaha shacabka? Ha ka reebin aqalka sare. Qarashaadka isdiiwaangelinta madaxweynaha, labada guddoomiye iyo ku-xigeenadaas waa imisa? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii ku guureysay kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, dad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoos aragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaadin ujeedo laga lahaa weerarkii maanta lagu qaaday xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka socda kulan wadajir ah oo yeesheenba labada aqal. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska Roble lagu yiri: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa falalka argagixisada ah ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalk Soomaaliya hortaala. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ujeedada weerarkii hoobiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinayo oo lagu cabsigelinayo baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhamaystirka hanaanka doorashooyinka qaranka. Isku dayga maanta wuxuu ahaa fal fulinimo ah oo la doonayo in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo ku guda jiray waajibka gudashadiisa dastuuriga si loo curyaamiyo in doorashadu dhaqso u dhammaato, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kasoo baxay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey dadaalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhamaystirka doorashada guddoonka labada gole iyo jadwalkii lasoo saaray maantaba. Warka kasoo baxay xafiiska Roble ayaa kusoo beegmaya xili maanta laba gole ay yeesheen kulan wadajir ah, kaasi ay ku meelmarinayaan jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ka hor kulankan ayaa waxaa jiray cabsi xoogan oo laga qabay in taageerayaasha madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay foodeeyaan kulanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka labada aqal. Waxaana wadajir warar sheegaya in la doonayo in deg deg loogu daro guddoonka labada aqal, ayagoo ujeedadoodu ay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laafiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Hadalkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha waxaa laga fahmi karay inay aada u jeediyay tahay mid siyaasadeed, iyadoo aynu si toos ah cid gaar ah u magacaabin ama uusan u tusaalin. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay in madaafiicdii dhaawac ugu yaraan 7 ruux oo isugu jiray shaqaalaha baarlamaanka askari lagu aheyd qaar kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, taasoo khasaaruhu kasii dhigaysaba 8 qofood in ugu yaraan ee halkaasi dhibaato ay kasoo gaartay weerarkii hubiyada ahaa ee durnimadii maantaba afaafka hore ee Villa Hargeysa lagu garaacay. Haddii agnaysa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxayaba, wararka ayaan kasoo gaarayo ee kasoo baxayaba Villa Hargeysa ama xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilliga ku shirayeen xubnaha labada golaba, hogayaashan ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay ahaayeenba xildhibaanada labada gole oo lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta gaar marqura isbedeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanku ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayay doorashada. Sida aan ogaanayba, waxaa jira khasaare u badan dhaawacyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayay intaas ku darayaan in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugnaa barxadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya amba afaafka hore ee Villa Hargeysa. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi kadib qoraal ku baahiyeen internetka, kaasoo kaga hadashay weerarkii baarlamaanka. Kooxda ayaana shaacsan hoobiyaasha ay ku dhaceenba gudaha xarunta, balse ma shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaasi. Taas ayaana arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo amniga dalka, gaar ahaanba magaalada caasimada ee Muqdisho xilli lagu guda jiro guur marxaladda kala guurka iyo xilli iyo saaxadda doorashadaba. Hurgaf aada u weyn ayaa xalay toole ilaa gelinkii hore ee maanta la hadalhayay, taas oo tiimka sii.
Liiqanaya ama madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu ku leeyahay baarlamaanku ay qorsheynayeen inay ajendaha iyo saxiixitaankaba qorshaha doorashooyinkaba ay ka hortagaan una qasaan, balse habsami socodkii iyo guud ayaana sideedii usii dhacday, iyada oo la ansixiyeyba xildhibaanadii iyo sidoo kale guud ahaanba. Waxayse taas kuusii muujin kartaa cadaadiska aadka u xoogan ee saar dhinacyada kala duwan, taas oo qeyb weyn ay ka qaadatay hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Si kasta haatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa si aad ah ugu mashquulsanaa habsami socodka iyo dhibaateynta geedi socodka doorashooyinka iyo in la jaangooyo, taasoo lagu jaangooyey 26-ka bishan doorashada guddoonka golaha shacabka, 27-ka bishan doorashada guddoonka golaha aqalka sare, waqtigaas oo lagu madalsan yahay in lagu soo gabagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka labada guddoon ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa marba dhinac isku sii tuuraysa, taasoo kuusii muujin karto hanaanka geedi socodka doorashooyinka in la haraagaadinayaba. Soomaaliya ayaana ku daahday marxaladda kala guurka doorashooyinka xilli lagu talagalay in 21-kii 2021 8-dii Febraayo lasoo gabagabeeyey marxaladda doorashooyinka, balse sanadii dhowr bilood ayay sii cagcageynaysaa, xilli la filayo in kahor bisha May ee dhacdaba doorashada guddoonka labada aqal, taasoo cadaadiska saaran ee ah in dhaqaalihii kabka miisaaniyadda reer galbeedka Soomaaliya laga goyn karo iyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo saameyn ku yeelan karo ee daaqada ka baxayso. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan dad kamid tahay saaxiibadan khaaskaas. Waxaan ka xasuusinaa muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawado, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, wararkii naga soo gaaraya xarunta Villa Hargeysa ayaa ku waramaya waqti xaadirka inay kusoo dhaceen tiro hobyaala afaafka hore ee Villa Hargeysa. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa laga soo warinaya xilli ay ku dhaawacmeen inta badan askar iyo dad shacab ah ku sugnaa afaafka hore ee Villa Hargeysa. Guddoonka kumeel gaarka ee baarlamaanka labada gole ayaa xilligan ugu baaqay xildhibaanada inaysan banaanka u bixin, waxaana intaasi kadib kulanka ka dhashay buuq xoogan, iyadoo ay wararka qaar ay sheegeen in buuqa iyo gacanka hadal uu hareeyay xarunta Villa Hargeysa ay ku sheegeen labada gole ee baarlamaanka 11aad. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ay kulanka isaga soo baxeen markii uu buuqa xoogeystay, taasi oo keentay in kulanka uu xirmo. Si kasta haatee, labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya doorashada. Waxay sidoo kale shaaciyeen xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa wax ka bedel ku sameeyey qodob ka mid ah xeerka hoosaadka doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee tan madaxweynaha dalka. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa laga dhigay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga dhigay 20,000 oo doolarka Mareykanka, hore waxay u ahayd 15,000 oo doolarka Mareykanka. Musharaxa madaxweynaha waxaa laga dhigay lacagna 40,000 oo doolarka Mareykanka, markii hore waxay ahayd 30,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana lagu shubay xisaabta Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Si kasta haatee, gudoomiye ku-xigeenka labada gole ayaa laga dhigay 15,000 oo doolar, ebel waxay hore u ahayd 5,000 oo doolarka Mareykanka. Si kasta haatee, labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala fadhigooda sidoo kale ku xaqiijiyey xilligii ay dhaceyso doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaasha ku-meelgaarka labada gole ayaa shaacin doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhici doonto 27-ka bishan 2022, halka gudoomiyaha golaha aqalka la dooran doono 26-ka bishan Abriil ee 2022. Dhinaca kalese, waxaa jiray xildhibaano ka tirsanaa golaha shacabka oo diidan jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta lagu dhawaaqay, kuwaasi oo doonay in dib loo dhigo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isur istaagi isku dayay Kulan Heshiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo Farmaajo ku heebah doonay inay ku handadaan gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Macad oo ra-iisul wasaare Roobe ku beelaahiba. Kulan Heshiis iyo Cabdishakuur Cali Mire waxay ku beel yihiin ay ku buuqayeenba gudoomiyaha markii uu soo xiray kulankii wadajirka ahaa ee golayaasha, waxayna tageen fadhiga gudoomiyaha si ay u handadaan. Hase yeeshee, xildhibaan Mahad Salaad ayaa gacanta qabtay Kulan una sheegay inuu fadhigiisa ku laabto, buuqana ka joojiyo Dhamacad, taasoo sababtay inuu gacanqaad aan buurnayn dhex maro Cabdishakuur iyo Mahad Salaad oo dab iyo baasiin siyaasadeed isku ahaa shantii sane lasoo dhaafay. Waxaana si darqi ah u kala dhexgalay xildhibaano goobta taagnaa, waxaana xaruntaas isaga baxay gudoomiye Dhamacad, halkaasoo aynu buuqu uu ku damay. Kulan Heshiis oo dadka qaar u yaqaanaan Jiis Mareexaan iyo Cabdishakuur Cali Mire waxa ay hormuud u ahaayeen xildhibaano xalay la diyaariyey, kuwaasoo la doonay inay maanta fooda ka dhex sameeyaan xarunta golaha shacabka si aan loo ansixin ajandaha. Hase yeeshee, qorshahaas ay si foolxunba ugu fashilmeen tallaabadan ay maanta ku Dhaqaaqeen shaqaalaha dhanka NISA ee kasoo galaya baarlamaanka iyo qaar kale oo badan xubnaha laga soo doortay Koonfur Galbeed waxaa tusaale u yihiin damaca Farmaajo ee ah in uu wadanka aysan ka qabsoomin doorasho madaxweyne, islamarkaana aan laga bixin fowdo siyaasadeed. Sidoo kale, isku beegitaanka madaafiicda kusoo dhacday xarunta Villa Hargeysa iyo buuqa xildhibaanada Farmaajo taabacsan waxay muujinaysaa in kooxda waqtigu ka dhammaaday aysan weli ka quusan maleegidda falalka amniga darada ah iyo adeegsiga hubka si aan danahooda gaarka u fishaan, waana rajo xumo ka hor leh taasoo muujinaya matiimkan. Guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Dad kamid taha saaxiibadan khaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxay noo madaraa muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaane Allah, nabadgelyo.